Reer Oodweynow, jimcihii horta, jimcihii madaxweynuhu inala socday kaambeynkii intaanu talada waddanka ku guulaysan jimcay ahayd. Maalintii dhoweyduu soo marayna jimcay ahayd madaxweynuhu. Maantana waa jimce, saddexdii way naga dhan yihiin. Waar wixii dambe waynoo salaasada, salaasada haddii la ydhaho. Waa inagii odhan jiray jimcuu saddex jeer buu dhacaa. Horta taa halkaasaynu ku daynaa. Anigu reer Oodweynow canaan idiinma hayno. Dadka reer Oodweyne, magaaladii Oodweyne imika way wacantay marka loo eego. Dee qof waliba inbuu u soo joogay. Horumarkuna mahmaah baa jiraahda had iyo jeer marka wax dhisme la soo qaadanaya la yidhaaho, Rooma maalin lama wada dhisin. Dowladdan hooseynu joognaa fooqan beri dhoweyd may lahayn, bangigu fooq muu ahayn, waddooyinkaa yaryari may jirin. Sidan caafimaadku, qofku markuu xanuunsado caafimaadku wuu soo kordhaa, horumarkuna wuu kordhaa. Anuu maanta dowladda uu hoggaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan ku kalsoonay waddadii inay inoo bilaabmayso. Madaxweynuhu horta qowlkuu yidhaaho Ilaahay waa ku guuleeyaa, wuu bilaabmaa. Wixii uu ballan qaadoo dhan way dhaceen. Waddadaasi way inoo bilaabmaysaa. Biyihiina waa tii maalintii dhoweyd laydin yimi oo kaba dheeraa laga soo jiidaya. Masaajidkii Badhowdhow iyo Idxamarow, masaajidkii weynaa ee Jimcaana dee imakaynu ku dareeri lahayne, in yarbaa isagana inooga hadhay. Anugu waxaan leeyahay dadku dee waxay doontaan halka horumarku uu ku badan yahay. Iminka magaalooyinkii Xaaj Saalax iyo Khaatumo iyo Harashiikh iyo Laamulaaxa iyo dee Ood Weynaa ka dad badan, soo maaha? Innaga Ood Weyne waxaa jiitay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Horumarku dee dadka wuu jiitaa. Iminka dadkeennu maxay dhallinyaradu badda ugu daadanaysaa? Waxay doonayaan nolol tan ka wanaagsan. Markaa qofku dee isagaa automatically u raadsanaya meel nolol ka wanaagsan. Laakiin dowladaha ku dadaala inay nolosha waddanka haddii la yidhaho wada gaadhsiiyaan, infrastructurekii iyo dhismihii waddankan magaaladan loogu soo hagaagi lahaa way inoo socotaa. 55 kilomitir bay inoo jirtaa Burco, shan jeer buu qofku ka soo noqon karaa. 100 iyo dheeraad kilomitir bay Hargeysa inoo joogtaa. Ilaahay hayna gaadhsiiye. Sidaa ay dowladdaa hoose isu beddeshay baynu beri dhow arkaynaa. Waa laamidaasoo way ina daashatay oo khadyaan baa laga taagan yahay in Ilaahay beri dhow inugu guulayo, weliba inteennanoo nool. Aamiin dhaha. Waar waa jimco, waa layga aqbalaa, anigana dhowr jeer baa layga aqbalay. Aamiinta raaciya. Markaa horta taasina waa taa. Gobolka si weyn baa loogu soo jeedaa iminka. Dadkoo dhanna, dalkoo dhanna madaxweynuhu wuu siman yahay. Waxaynu iminkana ma madhnin. Madaxweynuhu mashaariic buu dee dhagax dhigay maalintii dhaweyto, dhismayaal baa ku jira. Horta dhallinyaray, garoonkii waa laydin dhisayaa, roog baa laydin dhisayaa, ka soo duuba istriibyada maalin dhow haddii aan la yidhaaho. Dhallinyaradu garoonkii iminka waa loo dhisayaa, maaha dhagax dhig, wuu bilaabmayaa. Inkastoo wasiirka ciyaaraha ka boobay, sii raacraaci adigu wasiirinta dambe. Gobolkiina badhasaabkii wuu joogaaye, iyana fooq kaloo dheer baynu ka dhisaynaa insha Allah haddii aan la idhaaho. Gaashaandhiggii baa joogo, isna arrin muhiima idiin sheegi doona wasiirkii gaashaandhigga. Halkan caafimaadka iyo dhakhtarka iyadana howlo weyn baynu maxay hayto iyana laga wadaa. Waan u mahadnaqayaa dadka reer Oodweyne, cuqaashu ka mid tahay,